Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha. Run ahaantii maanta halkan waxaan isu soo taagay saddex qodob oo qodob ku saabsan yahay mahadcelin taageerayaashii baaxadda lahaa ee xisbiga Waddani, qodobna uu yahay sidii doorashadu ay u dhacday, qodobna uu ku saabsan yahay bulshadeenna. Run ahaantii waynu ka warhaynaa, dee waynu ka warhaynaa doorashadii siday u dhacday ee ahayd sida feega ah ee ahayd ku shubashada cad. Waynu ka warhaynay waxyaabo badan oo caddaanana waynu soo bandhignay. Run ahaantii taas waxay caqabad ku noqonaysaa nidaamkii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo horsocodkii aynu dunida la tallaabsanaynay. Haddana waynu ognahay oo mar kasta waxaynu u tanaasulnay, sidaynu ka warhaynaba, mas-uuliyiinteennii xisbiga, nidaamka iyo nabadgelyada halkan ka jirta ayaynu u tanaasulnay. Run ahaantii shacabka reer Waddani meel kastay joogaanba xisbiga waxba kalama hakran, gobol kastay joogaanba iyo meel kastay ku sugan yihiinba, waana ku mahadsantihiin. Niyad jabku iyo guuldarradu waxa weeye waa kala mid. Waxaan leenahay qofku inuu guuldaraystaa ma aha inuu tanaasulay oo uu ka hadhay tartankii, laakiin waxaa niyad jabka ayaa ah guuldarro. Waxaan leeyahay reer Waddani ha niyad jabina, halkaa waynu ka sii wadaynaa. Waa la dhacaa, waa la kufaa, haddana waa la kacaa. Waxaan leeyahay aan kalenu sheegayaa bulshada Somaliland ku dhaqan iyo bulshada gobolka Togdheerba, waxaan u soo jeedinayaa in aanay isdhexgalkii bulshada iyo nidaamkii geedi socod iyo ganacsi iyo nabadgelyo in aanay waxba iska bedelin oo aanay saameyn inagu yeelan ololihii xoogganaa iyo hadalladii xanafta lahaa ee aynu islahayn markii ololaha aynu ku jirnay. Doorashooyin fara badan baa dalka ka soo qabsoomay, waynu ka warhaynaa. Run ahaantii dee cid uunbaa haddana maamulka looga tanaasuli jiray, ama si xora ha ku hesho ama si ha ku hesho xaaraana. Reer Waddani waxaan leeyahay waynu sii laban laabaynaa haddii ay beydmo dadaalkeenna iyo isbeddelkeenna. Dalku mar kasta wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkii aynu qorshaynay iyo balaanadii qorshayaashaynu soo bandhignay weli kumaynaan guulaysan, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Saaka u dambeysay markii xalay lagu dhawaaqay natiijada, xisbiguna hambaliyeeyey, saaka salaadii subax taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbigaba qaar baa jeelasha lagu guray. Run ahaantii waxaan leenahay waxaasu dee waxyaabaha ka qayb qaadanaya kicinta bulshada weeye. Waxaan leenahay intii hore loo haystayna ha la sii daayo, inta saaka salaadii subax lagu kalahay la qabqabtayna waxaan leenahay ha la sii daayo, ha laga qayb qaato nabadgelyada iyo dejinta bulshada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa mahadsan.